Siyaabaha lagu gaari karo badanaa waxaan ka hadlaa dhalinyaradeena, weliba dadka wadanka jooga. Dadka qurbaha jooga waxyaala ayaa u baxsan, sababtoo waxay joogaan wadamo horumaray, waxay joogaan wadamo sharciya ay ka jiraan, waxay joogaan wadamo fursado badan ay ka heli karaan, waxay joogaan wadamo haddii qofka uu damaco inuu sare usu qaado taakooyin badan oo kor u qaadi kara uu helayo. Laakiin dadka wadanka jooga badankood ma helaan say usoo dhaqaaqaan ama fursado ma helaan, ama haddii fursado ay helaan uma hiiliyo bay'ada ama environmentiga uma hiiliyo. Marka haddii ay noqoto markaa dadka wadankii jooga, tusaalo kale, qof wadankii jooga maanta inuu coach helo ama therapist u helo way ku adag tahay. Laakiin qofka qurbaha jooga haddii aad tagtid isbitaalka, haddaad tagtid ama dhakhtarka aad la xirto, aad tirahda, "Ani waxaan rabaa qof coach ii noqdo, waxaasaan u baahanahay, waxaan u baahanahay qof therapy ii noqdo, waxaasaan u baahanahay," waa lagugu xiraa, lacag baa kaa xigto, therapistigaa lagu siinayaa, coachkii aad heleysaa, waxaad heleysaa psychologigii. Haddii aad maskaxda xoogaa aad dareentid inaad aad cabsi dareemeyso ama stress uu ku haayo ama aad waxaan dhinacaad ka marta aad garan la-dahay, psychology lagu dirayaa. Laakiin dadka wadanka jooga fursadaas ma helaan. Maxaa tala ah markaa? Waxaan kula talin lahaa dadka wadanka jooga ee doonaya inay horumar sameeyaan, horumarinta nafta ay ka qayb qaataan, horta naftooda ay horumariyaan, kadib ay bulshadooda horumariyaan hadday doonayaan, inaad buugag raadisaan. Waayo marka aad buug haysatid waxaad ka maarmi kartaa macalin ama coach ayaad ka maarmi kartaa, sababtoo buuggaas ayaad akhrin. Hadda buuggaani ninka qore Maxamed Faris ayaa la yidhaahdaa. Horumarinta nafta ama psychology waa buuggan, waana Islamic. Waxaa qoray wiil degan, I think inuu degan yahay UK, inuu degan yahay umaleyna ayaa qoray. Productive Muslim ayaa la dhahaa buuggan. Markaad akhrisatid buugagta badanaa aan soo dhigay psychologyga asaad kaga kaaftoomaysaa. Weliba asoo islaami keli ahaan usoo qaadana waxyaalo badan ee diinta ayuu ku lamaaninaya waxyaalaha psychologyga. Tusaalo kale marka laga hadlayo visualizationka, marka laga hadlayo kale niyadda qofka, inuu niyadda fiicnay qofka, inuu wax fiican niyadda ku qabsado qofka, inuu aamino inuu waxaan helayo oo Ilaahay talada saarto kale. Visualizationka waa waxyaalaha ugu muhiimsan markay noqoto ganacsi inaad bilowdo, business inaad bilowdo, aad ayuu uga hadlayaa. Sidoo kale waxaan kasoo hadlay, haddaad ogtihiin, qofka inuu dhiso intellectually, maskaxda qofka inuu dhiso, physically, jirkii qofka inuu dhiso, spiritually, naftii ama soul ahaan naftii inuu dhiso, ruuxdii qofka inuu dhiso, waxaa la yiraahdo emotionally, financially. Haddaad ogtihiin cashiro aan kasoo hadla jirta, buuggan inta buu ka hadlaa. Markaad aragtid exactly intaba wuu ka hadlayaa, qodob qodob ayuuna u dul istaagayaa, weliba qaab islaamically ah ama diinteena xadiise ayuu soo qaadanayaa, taariikhyo ayuu soo qaadanayaa, so wuu ku caawinaa. Marka buuggan haddaad heleysaan, I hope inaad heleysaan, qofka onlineka ka dalbada wuu helayaa, Amazona laga helayaa, waxaad ka heleysaa Depository Books aad ka heleysaa. Horta UK dadka jooga hadaa u dirstaan, immediately book shopka hataa waad ka heleysaan. Ani onlinekan ka dalbaday. Marka fadlan dadka Africa, dadka Soomaaliya jooga ama Africa jooga, buugagtaa idin anfaca, iyagaa idin caawinayo. Waxaad ka maarmaysaa marka inaad therapist aad raadisid ama inaad raadisid qof psychology ah ama inaad raadisid coach. Waad ka maarmaysaa haddii buugta aad si fiican u akhrisid ee stepyada ay ku siiyaan buugagta ama xeerarka ay ku siiyaan aad raacdid. Buuggan oo kale haddaad akhrisid, English ku qoran yahay, I hope in Carabi lagu turjumo umaleynaa, laakiin ma hubo, laakiin luqad kale kuma arag. English Carabi in lagu turjumay way u badan tahay because almost a million copy uu gaaray, so marka waa la turjumi karaa. Marka buuggan iyo buug lamid oo kale oo Islamic books jiraan oo aad akhrin kartaan. Buugagta caadiga psychologyga dalban kartaan. Mar walba buug aad akhrinaysaan, qasab ma aha macalinka buugga qoro wax kasta uu ka hadlaya inaad qaadatid. Waxa adiga kaa anfaca ayaa la qaataa, because adiga waxaa tahay qof muslina, ninka qoran waxaa laga yaabaa inaad kala diin tihiin. Adiga wix adiga kaa quseeya ayaad ka qaadanaysaa bis ah, waxa kale just leave it, meeshaad ku daynaysaa. Mar kasta oo aad buug akhrinaysana, isku day waxa buuggan aad ka aragti Islamically ahaan inaad research u samaysid, aad u baarto, axaadiisyo badan aad helaysaa kaa anfacayo. Marka sheekadan aad dhageysatid, macalinkaas siduu wax u sharaxay, dhinac kale diini ahaana waxay ka qabta iyadana waad raadin kartaa. Haddii Englishka aad taqaan, runta aad bay kaaga caawinaysaa taasi, laakiin haddaa Englishka aqaanin, xoogaa way adkaanaysaa. Wax isku daydaa markaan Carabi ku raadisad, Carabi aad taqaan. Dabcan dadka Soomaaliga qof haduusan English garanaynin, Carabi yaqaan, qofka haduu Carabi yaqaan, English. Laakiin ujeedadayda waxaa waaye, dadka Africa jooga, haddii aad coach haysanin, haddii aad qof psychiatric ama psychology aadan haysanin, therapy haddaad haysanin, waxa ugu fiican ee aad heli karto waa inaad buug akhrisaa. Buugta aad akhrinaysa waa inaad soo xulataa. Hadda buug waxaa jira maanta aan soo dhigay oo laba qeyb ahaa, qeyb business ahaa iyo qeyb psychologyga ahaa ama self developmentiga ahaa aan soo dhigay. Buugtaasoo kale waa dalban kartaan, sababtoo ah waana raqiis. Sababta u doorto waxaan buug qiimo jaban lagu helaa waa $5, $10 kama badan buugagtaasi. Buug ugu qaalisan macal haddii laguu soo dirayo shippingkiisa ku jira ayaa waxaad ku bixinaysaa $10. Waana buugag fiican runtii, weliba dhinaca ganacsiga inaad bilowda markaad doonayso qaybta businesska maanta aan kusoo qaato. Marka dadka Afrika joogo aan heli karin inay qof therapy helaan, ama idinkula talinaya inaad buug akhrisaan. Muhiim waa buugta inaad akhrisid, waayo waxaad doonaysaa inaad kasoo kabatid oo aad kasoo kacdid god ayaad ku jirtaa. Sababta qofka markuu horumar raadinayo, hadaf uu leeyahay, meel uu u socdo, laakiin cid hogaamisa uusan hayn, macalin uusan haysanin, cid tababarsiis uusan haysanin, waa qof god ku jiro ee gacanta soo taaganaya. Wuxuu u baahan qof markaa gacanta qabto oo godka kasoo saaro. Okay, haddii marka aad coach haysanin, isla markaana aad haysanin macalin aad haysanin, ama dad badan oo Soomaaliya kaaga horreey dariiqa mare aad haysanin, waa ku dhibtoonaysaa. So dariiqa keli aad mari kartid waxaa waaye inaad buugagta akhrisid. Sidoo kale fideoyada YouTubeyada micnaha sameynaya lasoo dhiga oo dhiirigelinta leh oo talooyinka ku siinaya leh inaad ku xirnaataan ee aad daawataan, sida YouTube-kayga oo kale. Waxa adi lagaa raba maxay tahay? Adi waxaa lagaa rabaa inaad wixii isku daydid ee aad dadaashid ee aad, maxay ahaaday, wixii baratid. Ilaan cid ku dhalatay ma laha, qof walba wuu xoog iyo onlineka badanaa laga wada bartay. Marka dhalinyarada badanaa raadiyo freelancer ama inay ku shaqaystaan doonay, online inay ku shaqaystaan doonay, qodobka koowaadan usoo jeedinaya waxaa horta inaad dulqaad badan samaysaan, because waxaan online businesska markaad gashid, isla markiiba lacag kama sameynaysid. Haddii adiga aada dhaqaalo aad ku bilowda aad haysanin, waad ku dhibtoonaysaa, because adiga dhaqaalaad u baahan tahay, waqtiyaad gelisay, dhaqsana wax kama soo baxayaan businessyadaas. Marka waa long term waxaa la dhahaa business la dhahaa, waqti ayay u baahan yihiin badan inay qaataan, inaad adigii lagu barto, inaad dad, xitaa dadka qaar, inaad shirkadaha qaar volunteer ugu shaqaysid si iska si ay kuu bartaan, oo hadhow aad u heshid profilekaada ama experience ay kugu noqoto, khibrad adiga aad soo qaadatay ay kugu noqoto. Waxaa laga yaabaa hadda Upwork markaad gashid sideed sagaal proposal inaad dirsatid oo aan laguu soo jawaabinaa dhici karto. Haddii aad wadid wadid wadid, maalinta waa laguu soo jawaabaya, maalinta dambe interview lagugu balaminaya. Waa waday, waa waday, maalinta dambe kuwii interview kugu balami waxaa laga yaabaa inuu interview kaa qaado, ku dhaha "No, thank you." What ha baqin. Then midka 10aad ama midka 20aad laga yaabaa inuu shaqo ku siiyo. Shaqada uu ku siiyo waxaa laga yaabaa inay proposalkaas ama projectgaas aad qaadato almost $500 ama $600 inuu yahay. So marka 10kii 20kii proposal ee aad heli weysay, halkaas $500 aha kugu filan ama $1000 inaad ka heshid, aad ka qaadato projectgaas. Marka waxay u baahan yihiin dadaalay u baahan yihiin, adkaysiyay u baahan yihiin. Ha ku daalina markiiba dhowr dhowr project aad dalbatid, haddii lagu soo jawaabi waayo, haniyad jabin. Weli dadaal ku noqo, mar kale samee, freelancer ka dalbo, People Per Hour ka dalbo, kan ka dalbo. Markastana ogow, marka aad freelancer tahay, shirkadaha waxay dib ugu noqonayaan, marka aad proposal samaysid ama aad project dalbato, waxay dib ugu noqonayaan Facebook pagekaada, Instagram pagekaada, LinkedIn pagekaada ayay dib ugu noqonayaan, sababto waxyaalahaad qabatid, waxaad ku fiican tahay, waxyaalaha aad soo dhigtid ayay raadinayaan. Marka aad dooneysay inaad ku shaqaysato freelancer, marka hore waxaad iska dhistaa Facebook profilekaada, iska dhis ama Facebook pagekaada, qaybta hore ee front pagekaada dhis. Waxaad qabatid, waxaad experience u leedahay ama erfaring wax la dhaho aad u leedahay, khibrad aad u leedahay, waxaad soo qabatay, waxaad soo baratay kusoo qor. LinkedInkana sidoo kale iska diiwaangeli, isagana soo geli sawirkaada, facekaas hore ee la arki kara soo geli.
So hadhow shirkadda waxay ku noqonaysaa page-kaada magacaadii aad ku dalbatay inaad wadatid, inaad wadanin. Fadlan markasta freelance haddaad ku shaqaynaysa, magacaada wado, sababtoo shirkadaha waxay fiirinayaan inaad tahay qof nickname ama magacyo kale isticmaalo. Linkigaada lasoo fiirinaya. Hadda linkigeeda ee baaran Xalwo Cali ay ku qoran tahay, Facebookgeyga ee baaran Xalwo Cali ay ku qoran tahay, muxuu ahaa, ay tagaan Upwork, ay tagaan Xalwo Cali ay ku qoran tahay. Already waxay isleeyahaan qofkaana proof waaye. Maxaa yeelay trust waxa la raadinaya shirkadaha, inaad trust leedahay raadinaya. So markaad Facebooka qoraysid, Facebooka magacaada ku qoro. Freelance page aad ka sameynaysid, magacaada ku qoro. No problem, saddex magac lagaama rabo, xataa magacaada keli hadaad ku qorit.